Waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaanood.
Si howlahaasi u hirgalaan, in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi in gogashu Jigjiga noqoto.
Sida aad u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer weliba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaran.
Shacabka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in guddidani ay tahay guddi nabadeed. Guddidani waa guddidii ka hortegi lahayd khataraha soo socda.
Guddigaas guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee kursigaa meesha.
Golayaasha qarankana dee wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Markaa laba isdiidaya maaha, golaha guurtida hawshiisa iyo guddida nabadda hawsheeda waa laba kala madax bannaan.
Hawl fiican waa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiir ha ahaate, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynay oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaasi waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, anna waan ku daraya, hawl fiican baa la soo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay'adaha kale nabadgelyada guurtidu ka midayna kula shaqayso baa loo baahanyaho. Aynu wixii ka dhigno howlgal meel mara oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaabaha ma qaban, xilkiisii wuu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduna waa ku ammaanan yihiin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen. Halkaa ka sii wada oo sii kordhiyu baynu leenahay. Arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalba ma arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii daynteediina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxayla tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay'addii maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweena ama haysteen ama iska daay kuweena taana balteennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta, awooddeenaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeena. Waxay ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan hadday Cid inoo keenayaan hay-adda soo mariya. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan. Dee haasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maa nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akhriyeyna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aan lahayn u jehaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weyba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee. Bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa madax dhaqameedka wuxuubaa halaysarkuo habka ugu roogun waa nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena yaa lagu dhaqa. Guddigaas guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynayso u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidu guurtidaa le nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow qolada koowaad ee la kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay guurtidii, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata dema guurtidu la baratay dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhamaystaan wixii ay ka gaadheen, dee way nagu soo celino. Markaa inay nagama maarmaan way nula qaban horta iyaga waa arrin waajibe. Iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida ama howlgal haddii ay doonayeen wax ka qaban. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. Waxaan u diraya waa qarannimadii Somaliland, 18 May, qarannimadii Somaliland iyadu way isku timid. Horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafo aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiya, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde. Xilkan ku magacaabanaya waxaa weeye guddoomiyaha guddiga nabadda qaranka. Waxaan doonaya maanta inaan aftiimiyo siday ku timi guddidani, howlaheeda iyo inay u madax bannaan tahay howlaheeda iyadu. Xukuumaddan cusub waxay dhaxashay wixii dagaalkii ka dhashay Laascaanood. Marka xukuumaddu waxay garatay arrinkaasi inaanay xal military lahayn, ay leedahay wadahadal. Marka madaxweynuhu isagoo cuskanaya xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan oo u oggolaanaya inuu dhisi karo hay'ad madax bannaan oo nabadda ah, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo ah asaasidda guddida nabadda. Halkaa waxaa ku cad waajibaadka iyo awoodaha guddida, ujeeddada asaasidda guddida, xilka iyo waajibaadka guddiga nabadda, xubnaha guddida nabadda, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha guddiga nabadda iyo xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga nabadda iyo xubnaha. Waxaa xigtay dikreeto iyadoo taa hore la xiganayo lagu magacaabay guddida nabadda oo sidana: Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil Jirde, Guddoomiyaha guddida nabadda. Jaamac Axmed Maxamed Oday, guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadda. Xasan Axmed Ibraahim Embasi, xubin guddida nabadda. Siciid Cali Reegal, xubin. Maxamed Jaamac Abgaal, xubin guddida nabadda. Shucayb Maxamed Muuse, xubin guddida nabadda. Maxamed Iid Dhimbiil, xubin guddida nabadda. Waxaa kaloo guddida howlaheeda gacanta ku haya iskudubaridkeeda, ururinteeda, xidhiidhadeeda iyo howl maalmeedkeedaba xogeyaha guud Maxamed Nuur Caraale Duur, oo wasiir horena soo ahaan jiray, hawshanna bilowgeedii raggii gacanta weyn ka geystay isku xidhka annaga iyo guddida dowlad deegaanka Soomaalida isku xidhkeeda lahaa. Halkaa waxaa kusoo aasaasmay oo ku dhammaaday qaab dhismeedkii guddida iyo xubnaheedii. Guddida waxay u aasaasan tahay waa guddi nabad oo madaxweynuhu igmaday. Guddidu waxay leedahay jiritaan qaanuuni ah oo legal personality, astaan u gaara iyo shaabad u gaara yeelanaysa. Waa guddi ay u dhammaystantir tahay sharciyadeedii oo dhamme. Halkaa intaa markan kaga tago, isma khilaafayaan xilalka ay qarankan u hayso golaha guurtidu iyo guddida nabaddu. Asalkaba guurti waxaa la yidhaahdaa waa waxgarad, waayeel, talaqabeen. Shirkii u horreeyey Boor markii dalka lasoo galay Berbere ka dhacay waxaa la odhan jiray shirka guurtida beelaha waqooyi. Guurtidu mar walba way jirtay oo way ka da'weyntay golaha guurtida. Golaha guurtidu gole sharci dejinuu noqday oo labada gole way iskaashadaan, wax u gaarana way jiraan. Markaa laba isdiidaya maaha golaha guurtida hawshiisa iyo guddida nabadda hawsheedu, waa laba kala madax bannaan, waana istaabanayaan, waana wada shaqayn doonaan. Marka inaynu sidaa shakiga uga saaro dadka moodaya inay labada isku milan yihiin, iskuma milla. Waxaa dhacay waa ogtihiin oo dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaare badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday, horumarkoodii labadaba ragaadiyey. Initiative bay markaa xukuumaddeenu qaadatay in colaaddii nabad lagu bedelo oo darafkii kale loo soo bandhigo wadahadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey. Guddidaas hawshadaasay ka howlgashay. Innagu waxaanu siinay mandate fula inay guddidaasi hawshaa naga gacan siiso oo ay labada dhinac u kala dab qaado. Guddidii tii way fulisay. Annagu waanu u sheegnay waxaanu doonaynay, xukuumaddeennu way u sheegtay inaanu doonayno in maxaabiistana la isdhaafsado, ciidamadana la kala qaado, waddooyinkana la furo si isu socodka iyo ganacsiga iyo dadkuba, oo la soo celiyo wada noolaanshihii beelaha halkaa deriska ka ay baadidana kusoo kala ceshan jireen, cawska iyo biyahana la wada wadaagi jireen, nabadgelyada ku wada noolaayeen. Guddidaasi hawshaa si fiican bay u bilowday. Dhinacii kale u tagtay Laascaanood iyo Buuhoodleba, fariintii ay naga sideen way gaadhsiiyeen. Waa kuwii halkan ku soo noqday, jawaab wanaagsan oo diilana way ka keeneen. Tallaabada xigaheed waxay ahayd si howlahaasi u hirgalaan in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi iyaga oo ay dhexdhexaadinayso ay dhex fadhido guddida dowlad deegaanka Soomaalida u qaabilsan howlahaasi, in gogashu Jigjiga noqoto oonu halkaa ku wada hadallo oo halkaa waxun lagu heshiiyo, road mapna la samaysto. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi sidii ugu habboonad ay noqoto oo laba guddi is hor fadhiistaan oo wixii la kala tabanayo, wixii garawsheena laga garaabo, wixii kalena meel la isla dhigo, qolo walba iyadoo danaheeda eegeysa. Haddana danta caamka ee ka weyn waxa weeye dhiiggaa daadanaya sida loo baajin lahaa, in la soo celiyo isdhexgalkii dadka, ganacsigii Wada noolaanshihii. Arrimaha siyaasaddu waa gaar. Marka intaa laga heshiiyo ee is-aaminaadii soo noqoto, waxaa wixii ka dambeeyana iyana in qorshe la dhigto oy labada gud hormood u yihiin sidii arrimaha siyaasaddana marka dambe looga wada hadli lahaa, laakiinse la abuuro jawi nabadeed, colaadda aan dhammaadka lahayn lasoo afjaro. Somaliland waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo, nabad ayay kusoo caanamaashay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaanu guddida nahay hawshaa wanaagsan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii la socotay ay soo qabteen, ee dhallinyaradii deegaanadoodii ciidamo difaaca u samaystay oo ciidamada madaniga la baxay, sidii wanaagsanayd hubkoodii qaranku gacanta ugu dhigay, loo xareeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Taasina nabadgelyada waxbay ka taraysaa, oo waxa weeye ciidanka taladii o dhan waxay kusoo ururaysaa dee ciidankii qaranka ayay kusoo ururaysaa iyo awooddii iyo hubkiiba. Taasina waxay yaraynaysaa isku dhacyadii tirada badnaa iyadoon loo la qorshaynin, sida yare fudud isaga dhici jiray, hadhowtana sii ballaadhan jiray. Guddidu shaqadoodu waa bilow. Shacabka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in guddidani ay tahay guddi nabadeed, hawsheedu in intaana ku ekaane Somaliland gudaheeda wixii keeni kara dhibaatana ay ka hortagto, inay noqoto guddi digniin ka bixisa khilaafaadka huraya ama hoos ka shuuqaya, hadday tahay ta bulshada dhexdeeda, hadday tahay hay'adaha dowladda nafteeda, hadday tahay qawaaniin iyo siyaasad dowladdu soo dejinayso oo laga yaabo inay keenaan isku dhac, inaan waxaasoo dhan annagu noqonno wixii ka digayey ee dowladdana kala talinayey, madaxweynehana u gudbinayay. Annaga warbixintayada iyo awaamirtayada iyo ciddiina amraysana diraysaa waa madaxweynaha. Annagu madaxweynaha la shaqaynaynaa, isagaa noo igmaday hawshaa. Golayaasha qarankana dee wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Golaha guurtida markaanu nimaadna hawl soo qabannaba waanu la wadaagi doonaa warbixinta, wixii aan uga baahnana waanu u sheegi doonaa. Laakiinse laba hay'adood oo isriixayo tartamaya ma nihin. Anigu nasiib waxaan u yeeshay inaan dee dastuurkan ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii joogo, siday hay'adaha dowladdu wada shaqeeyaan, siday u kala madax bannaan yihiinna dee way la socdaanahay. 24 sannadood xildhibaan baan ahaa, golahan kusoo jiray, 7 ka mid ama 8 ka mida guddoomiye ku-xigeen baan ku ahaa. Marka hay'adaha dowladdu siday u kala madax bannaan yihiin, siday u kala shaqeeyaan iyo siday isu kaashadaanba dee nin ka dharigsan baan ahay. Waxaana rajaynayaa guurtiduna inay hawshaa nagu ixtiraamto. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu warbixinta siino, nu geyno, inaanu guddiyadooda la shaqayno, inaanu guddoomiyahoodu waa guddoomiyaha iyagii annagana oo odayga weynaaye qaranka, isagana wuxuu nooga baahdo iyo warbixin wuxuu nooga baahdaba diyaar baanu la nahay. Ummadda Somaliland waxaan ka rajaynaynaa inay guddidaa la shaqayso oo guddidaa isgarab taagto. Nabad waynu u baahan nahay, dariskeenu nabadda u baahan yahay. Guddidani waa guddidii ka hortegi lahayd ama sida fiinta ugu qaylin lahayd khataraha soo socda ee nabadgelyo darrada keeni kara gudaheenna iyo dibaddaba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu hawshaa noo fududeeyo, ummadduna noogu ducayso, mar walbana dadka aanu la wadaagno waxa hawla noo qabsoomay. Ilaa hadda dhaqdhaqaaqa mooyaane wax hawloo noo qabsoomo oonu dhinacii kale ishor fadhiisanay way jiraan, dad noo kala dab qaaday, laakiinse foolka fool dadkii hawsha naga dhexaysay weli fursad umaanaan helin inaanu ishor fadhiisanno. Waananu rajaynaynaa waqtiga ugu dhow ifafaalaha nooga muuqda iyo diilada nooga imanaysa dhinaca kale in hawshaasi la gudagalo. Ilaahay idankii taasaanu ku rajo weynahay. Markay guddidu hawsha u dhaqaaqdana si joogto ah ayaanu warbixinta u siin doonaa dadweynaha, warbaahinta, golayaasha qaranka iyo madaxweynihii negmadayba. Waxaa kaloo aanu la shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga u xil saaran, oonu gacan saar leenahay, oo iyana howlahaan waxaan uga baahno noo fududaysa, iyana si aanu la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baas ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.